Xogaga Faana ayaa ku dhawaaqay war aada u culus, dowladda Itoobiyana si weyn uga nixiyey. Sarkaal sare oo u hadlay xogaga Faana ayaa sheegay bishan lagu jira Oktoobar inay gebi ahaanba ay la wareegi doonaan deegaanka Axmaarada. Sidoo kale, xerada labaad ee ciidanka cirka dalka Itoobiya ee ugu weyne ku taala magaalada Baxardaar ayaa la sheegay inuu ku socdo weerar aada u culus oo ka imanaya dagaalyahanada Fano oo gebi ahaanba gacanta ku dhigay West Gojam, magaalooyinkii waaweyn ee deegaanka Axmaarada, marka laga yimaado magaalada Baxardaar oo hadda wajahaysa dagaalkii abid ugu cuslaa. Sidoo kale, taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya ayuu soo wajahay khalkhal aada u ballaadhana, isagoo saacad kasta taagan warbaahinta, xaaladda dalkana ka warbixinaya. Taliyahan ayaa sidoo kale aad moodaa inuu waayadan dambaasna weerar uu ku haya dhanka iyo Soomaalida, isagoo sheegay in Itoobiya ay dagaallo waaweyn geli doonto. Sidoo kale, dowladda federaalka Itoobiya ayaa 24,851 qof oo ka mid ah hogaamiyaasha dalka Itoobiya ilaa heer deegaan, heer qabale, iskugu yeedhay magaalada Addis Ababa si sabanaar loogu furo. Abiy Axmed ayaa sheegay inuu dhisi doono dowlad dimuqraadi ah aada u awood badan, meesha uu dhowaan sheegay madaxweynaha cusub ee dalka Itoobiya inay Itoobiya ay yeelan doonto hal dowlad oo quwad leh, gebi ahaana federaalismka ama dowlad deegaanada dalka Itoobiya intooda badan laga takhalusi doono. Hadalkii madaxweynaha iyo dadka Itoobiyaanku si weyn uga falceliyeen, iyadoo shacabka deegaanka Soomaalidu ay ku tilmaameen arrintaasi inay tahay riyo maalmeed, dalka Itoobiyana loo yaaba baa la yidhi hadduu arrintaasi ay dowladdan ay ku dhaqaaqdo, gebi ahaana Itoobiya dagaalada hadda ka jira kuwo ka xoogan ay dib kale ay mar kale uga qarxi karaan. Sidoo kale, shacabka deegaanka Soomaalida ayaa hadalhayn weyn ka dhaliyey waayadan dambe dhadhaaqyo ay sameynayaan ciidamada aandhaho Canfarta, oo ayaguna dhaaqyo cusub halkaasi ka bilaabay meesha ciidankii deegaanka Soomaalidu uu gebi ahaanba uu xeryo kooban iskugu tegay. Sidoo kale, Danjire Camey oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland ayaa sheegay inay taageerayaan loona baahan yahay waqti xaadirkan la joogo dowlad deegaanka Soomaalida inay jamhado laga abaabulo si loola dagaalamo biri gebi ahaanba ciidamada dalkaasi Itoobiya. Camey ayaa sheegay inay taageeri doonaan hadday maanta Soomaali Galbeed ay u istaagto inay deegaankeeda ay xoraysato, isagoo sidoo kale sheegay inay hadda jabhadda Axmaaradu ay qarka u saaran tahay inay dalka Itoobiya la wareegto, intaa haddii la sugana wax ka weyn oo kale uu iman karo. Sidoo kale, Tigray ayaa laga baqayaa inay ku dhawaaqaan war culus, iyadoo dhowaan weynidii gebi ahaanba xilka laga xayuubiyey Getachew Reda. Gudoomiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ayaa sheegay war weyn ee dadka Tigraygu si weyn ugu farxaan inuu maalmaha soo socdo uu ku dhawaaqi doono. Arrintan ayaa loo arkaa dagaal gebi ahaanba ka dhan ah dowladda Itoobiya. Tigray ayaa la leeyahay saddex ajenda ayaa horyaalla gudoomiyaha TPLF: in Eritrea lagu biiro, in dalka Itoobiya si gooni ah looga go'o, iyo in dagaal wax lagu raadiyo gebi ahaanba xukunkii hore ee Tigrayga lagu soo ceshanayo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni, u soo dhawow. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi Itoobiya, oo wajahaysa khatar weyn. Waxaa la arkaya diyaaradaha qumaatiga u kaca ee milatariga dalka Itoobiya oo aad u garaacaya xogaga Faano oo dee xarkaha soo goostay, dagaalo khadhaadhna kula jira ee dowladda Itoobiya. Waan usoo noqon doonaa caasimada deegaanka ee Axmaarada oo khatar weyn wajahaysa iyo xerada labaad ee ciidanka cirka Itoobiya ugu ballaaran oo la sheegay iyaduna inay laga yaabo inay Faana la wareegto ama hantida iyo hubkaasi uu gacanta u galo, oo iyadana digniin weyn laga soo saaray, iyaduna weyn dhowaan in la dilay taliyihii saddexaad ee militariga dalka Itoobiya ugu awooda ee badnaa, Generaal Teshome Anagow ninkii la dhihi jiray, oo ahaa nin dee taariikh dheer ku dhaxlay militariga ee dalka Itoobiya, kuna dhintay duleedka ee caasimadaasi. Marka seed u aragtaa ee dowladda Itoobiya khatarta ee ka taagan gebi ahaanba dalkaasi iyo weerarka ciidamada diyaaradaha aadka u tirada badan ee la kiciyey? Ma caabin karaan xogagan xarkaha soo goostay gobolka Axmaarada gacanta ku dhigay?
Shido, waa mahadsan tahay. Horta dowladda Itoobiya dagaal ay wajahaysa muddooyinka lasoo dhaafay, waxaana dareemi kartaa in Canfartu, nimanka la yidhaha Amxaaradu, ee dagaal la gelayso nimankan lagu magacaabo Abiy Axmed iyo ciidamadiisa. Abiy labada isbuuc lasoo dhaafay wuxuu geeyay 65,000 oo ciidan ah ay isugu geeyay gobolka Amxaarada, isagoo dhahay waan soo afjaraynaa in Amxaarada. Laakiin dee sida ay wax u socdaan ee jabhadda Faana ay sameynayso waa mid Micnaha taxadar la'aan ah oo cabsi la'aan ah oo geesinimo ku jirto ay u dagaalamayaan. Matalan hadda markii la duqeeyo oo diyaarado lasoo qaatay oo la duqeeyey, waxay ku jawaabayaan si deg degaba inay markiiba ayagoo duqeynta ku socoto inay dhul sii qabsanayaan, horumar sii gaarayaan oo isfidinayaan. Marka ayaga waxay go-aan ku gaareen haddii matalan jabhadda Fano ay tahay 300,000, in 150,000 dhimato, 150,000-na ay qabsato dhulkan. Amxaarada kale ee markaasi shacabkaana gadaal ay ka kaabaan cuntada, rasaasta, maxaa la yidhaha, nooliga, wax alla waxay u baahdaan inay markaasi ay la daba taagnaadaan. Marka waxaan u malaysaa Amxaarada gobolkeeda dhanba in la isku tashtay, go-aan la gaaray, dadka dagaalami doona ee loogu talagalay inay dagaalamaan ee hawshan ay wadaan waxaa lagu leeyahay waa 10 milyan dad ka badan, 10 milyan Oo Amxaara ah, 10 milyan oo hadda dad kaabaya iyo dhalinyaro iyo maxaa la haween iyo wax iskugu jiro oo mar walba Ha, way diyaarsiin dhammaantood, sida qoriga loo ridaa la baray.
Oo Axmaaraha. Dad aad u tira badan iska caabiya waqti bay qaadan.
Waxaa leeyahay marka haddii kuwan ay dhintaan, kuwan kale sii galay hubka qaadanaya, kuwan hadday dhintaan, kuwan dhibka soo gara, kuwa kale sii galay. Marka waxay go-aan ku gaareen in Amxaara dhammaato oo eber ay noqoto ama inay markaas dalka Etoobiya gacanta ku dhigaan. Taasna waa halis weyn, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Goonio. Waa dhab, khatar weyn ayaa ka taagan guud ahaanba ee dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan gobolka Axmarada. Waxaa laleeyahay magaalooyinka ugu waaweynaa West Gojam, Faano magaalooyinka waaweynaa o dhan bay qabsatay. Magaalada Baxardaar ee caasimada deegaanka Axmaarada yaa iskugu yimaadeen baa ciidamadii furinta ka dagaalay, dhammaan halkaas iskugu yimaadeen baa la yidhi, si caasimada loo difaaca loona difaaca saldhigga labaad ee ciidanka cirka dalka Etoobiya ee ugu weyn ee hubkii dowladda uu yaalo ee diyaaradaha dronisku ay ka kacaan, kuwa qumaatiga u kaca, dhammaan hadda halkaas isku hareereeyeen baa la yidhi. Waxaana lasu ballansan yahay baa la yidhi dagaal maaragtay aan khayru caadi ahayn ayaa lasu ballansan yahay. Faaniya dowladda isku dhaarsadeen. Saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socdaan iyo kolley yaa caasimadda laisku farsaari doona, maadaama magaalooyinka kale o dhan ee dowladda Etoobiya lagaga soo adkaaday. Marka ciidankan aadka u tirada badan ee caasimada ay ku xoojisay dowladdu saldhigaana lagu difaacaya, maadaama magaalooyinka waaweyn oo dhan lagaga soo adkaaday, ayadana ma kula tahay in la difaaci karo? Haddii laakiin ama hubkaasi iyo xeradan ciidan ee diyaaradaha dhan ay joogaan la qabsado, maxay ka dhigan tahay?
Horta nimanka la yidhahda Faanada markay dagaalamayeen ee gudaha lagu celcelinayo ee gobolada badan aysa qabsaneen ee horumarka aysa sameyn, waa waxbaa jiray. Laakiin hadda way soo dhaqaaqeen, inay dhul qabsan karaan arkeen, inay hub haystaan arkeen, inay isku filan yihiin arkeen. Hadda wixii ka dambeya sida lagu celi waa adag tahay, sababtoo lama celin karo. Waxaa waaye dadka markay horumar sameeyaan oo gobol matalan 50 kilomitr oo qabsaday, wuxuu ku fikiraa inuu 50 kala qabsado oo maskaxdiisa ku jirtaa. Laakiin marka hore haddii difaac iyo celis iyo weerar weerar celis ay baashu tahay oo hal meel isla joogo oo dhaqaaq aan jirin, taas waxay noqonaysaa hadda in la kala adkaa waayo. Laakiin hadda nimankan 200 oo kilomitr wax ka badan ay soo jireen, ay soo qabsanayeen oo gobolka Amxaarada gudaheeda ilaa dhanka Addis Ababa ay usii fidayeen. Marka waxay la tahay inaan la istaaji karin nimankan dagaalka sida u wadaan iyo qaabkay u diyaargaroobeen. Rag saraakiil oo culculus ayaa gudaha Addis Ababa joogo oo ciidamadan hagaya. Mar walba waxay kala socdaan alaabtan, maxaa la yihahdaa, internetka oo maxaa la yihahdaa live-ka ah ayay kala socdaan dhaqaaqooda, inta meelay tageen, waxaasoo dhan. Waxaa adduunka waa la hormaray, GPS ayaa lagu socdaa. Marka raggaasaa hagaya, waxay leeyihiin ilaa waa ilaa waa inaa halkaas ka gashaan. Ciidamaday dhinac ka fiirin, waxay leeyihiin dhinacaas ay culeysin ka saaran, halkan ka gala. Marka Abiy Axmed calooshiisa bugto, magaalada Addis Ababa lagula jiraa. Saraakiisha howlgabka ahaa iyo kuwa maxaa la yidhaha shaqada laga qaaday dhammaan Addis Ababa joogaan.
Wixii wada mucaarad ahaa hoosta nimanka kala shaqeynaya.
Wixii dhan mucaarad hoose kala shaqeynaya, xitaa Oromada qayb kamid a la shaqeynayso, xitaa Tigray qayb kamid oo Addis Ababa joogta la shaqeynayso. Halkaa marka waxaa ka dareemi kartaa nin walba inuu gurigiisa isku soo xiray, laptopkiisa la kala baxay ee uu ka hagayo maxaa la yidhahda Amxaarada dagaal kula jirto dowladda Etoobiya ayuu halkiisa ka hagay.
Ma la dhihi kara dadka Itoobiyaanka waxay u ciil qabaanba isbedel oo gebi ahaan maamulka Abiy Axmed hadda waa laga cajisay, maadaama maamulkan uu 7 sano hadda galaya xilka uu hayo, intaa uu jiray inuu dalka Etoobiya dagaalo ay ka soconayaan?
Ha, waa laga xiisa dhigay, sababtoo waa Muuse Biixiga Etoobiya waaye ninka la yihahdo Abiy Axmed. Muuse Biixi dagaal uu geliyay Somaliland, dhibaata ku jireen, mar mar ka dambeyso kala orada ka jiray. Tan oo sidoo kale waxaa lala dagaalay Tigree, mudday socotay. Canfari Soomaaliya la isku diray, mudday socotay. Hadda waxaa saayo Amxaare iyo maxaa la yihahda dowladda Etoobiya way socotaa. Toddobadii sanaba marna lama nasan. Ciidamada Etoobiya waxay ku leeyihiin habeenkii markaan jiifna xataa oo godadka aan ku jirno, madaxa dhegteena waxaa ka dhawaaqaya rasaas, waxbadna ma socoto. Marka waxay leeyihin waa dhibaatoonay. Kuwa Soomaaliya gudaha jooga waxay leeyihin nafisa halkan ku qabnaa oo ma Ha, Soomaaliya nafis ku qaba.
Soomaaliya nafsi la soo raadsaday.
Waxay leeyihin Soomaaliya si aan usii joogno, dadka shacabka waxay leeyihin war aan joogno, ha dhihinina waata banaanbaxay sameynayaan oo Etoobiya noo joogta dhaha. Waxa dhahay waa ciidamada Etoobiya dhibaatay soo gaartay iyo kuleyl, dagaal aan dhammaanay galeen. Qaarkood way waasheen, qaarkood way tahriibeen, kuwa waxaa lagu leeyahay howlgaba iska dhow, kuwa ayagaas toogtay. Dhibaatada ciidamada Etoobiya ku sugayn wax yar ma ah. Ciidamada Etoobiya 700,000 ay gaarayeen, haddana 200,000 ma dhamo. Halkaas maxaa gaarsiiyey? Waxaa gaarsiiya dagaal, dhibaato iyo qax iyo rafaada gaarsiiyey.
Dagaal ku baabeen.
Marka waxaan dhihi lahaa Abiy Axmed sidoo hadda wax ku wado waa si dan u ah wadamada dariska la ah oo dhibaatada badan u geystay, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Sidoo kale afhayeenka Fana oo warbaahinta Afka Faanada ku hadasha oo dalka dibadiisa laga leeyahay waraysiisi ayaa waxa uu sheegay bishan aynu ku jirno ee bisha 10aad hadda ku jirno dee kala barka aan dhaho taarikh 9-ka sii maraysa, ayuu wuxuu ku dhawaaqay inay qabsan doonaan deegaanka Axmaarada. Maalinkay deegaanka Axmaarada ay qabsadaanna ina barkulanku waa disaba yahay. Arrintaasi dowladdu walaac badan bay ka muujisay, inkastoo korneylku uu waxa dhabtee jira uu caalamka ka qarinaya iyo maaragtay naftiisana uu gebi ahaanba uu ka leexinaya waxa dhabtee jira aan lagana dareemaynin. Marka hadday Faano ay bishan 10aad qabsato Etoobiya, ma laga yaabaa inuu gebi ahaanba isbeddel ka yimaado, qorshihii Abiy inuu fashilmo?
Ha, saasay u egtaa, sababtoo nimankan sirtooda horta kuma sheegayan, laakiin nimankan in qorshe badan oo isku xiran oo jiro oo Abiy Axmed mar iyo laba iyo saddex oo ka badbaaday, asaga afkiisa ka sheegay 7 jeer ka badan oo ka badbaaday isku day dil ama afgambi, tiina weli way taagan tahay. Oo waa kan hadda leeyahay saraakiil 17 gaaraya xabsiga la dhigay oo dowladda Etoobiya xabsiga dhigtay. Abiy Axmed wuxuu yidhi waan ka shakiyay nimankan, shaki keliya lagu xiray. Kuwo kaloo hadda asaga ilaaliyo ayaa haddana laga shakisay, ayagana waardiya lasii dul saaray oo leeyahay nimankan ka shakisanahay waardiye kor kala socda oo haddaad dhaqaaqooda fahmi weysaan toogta, halkaasay maraysaa. Marka Abiy nolosha ku nool yahay waa nolol aad u silaca. Madaxda Afrika joogta way raaxaysataa. Xasan Sheekh Maxamed dhulkiisa Shabaab kula dagaalamayaan. Markuu madaxweynaha socdo magaalada Muqdisho, asagoo wuxuu iska socdaa jidadka aan la xirin hadda oo waan aragnay. Marka Kenya waa aragtay, dhibaato kama jirto. Wadamadan kale Afrikaanka waa nabada lagu joogaa, madaxweynaha waa u raaxaystaa, laakiin ninkan ama ra'iisul wasaare wuxuu rabaa ahaade, ma raaxaysta ninkan, kuleyl iyo qax iyo dagaal iyo Waa nin uniform wato, maalin walba difaac ku jiro, maalin walba le halkaa lagu soo joogaa, maalin walba online ka fiirinayo Facebook, xataa wuxuu soo dhigaa asaga sooma dhiga, waa loo soo dhigaa.
Waa nin uniform saacad kasta qaba.
Waa nin macnaha kalsoonida halkaas ka gaartay oo xaalad halis ku jiro. Marka ilama ahayn haddii ay nimanka la yidhaha Amxaara ay qabsato bishan iyo bisha ku xigto, Abiy Axmed gudaha Etoobiya ma sii joogi doono. Waan soo jabhadeynayo, dib aan u dagaalami doonaa iyo waxbaan qabsanaya, waxaas ma samayn kara Abiy Axmed. Oromo waa uun Oromo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Frogodow. Sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka dalka Etoobiya ayaa laga dhadhansanayaa hadaladiisa isdabajooga inuu khalkhal weyn soo wajahay, wax tala ahna uu gebi ahaanba ulayahay baa la yidhi inuu maaragtay nimankan Faanada uu ka hortago. Sidii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa laleeyahay madmadow weyn ayaa soo kala dhexgalay, iyadoo taliyuhu saacadii lasoo dhaafay dhowr jeer warbaahinta uu la hadlay, uunana sheegay in ay sii wadi doonaan dagaalka layskaga caabinayo. Saa 24 sac ka hor ayuu sidoo kale horey u sheegay in ay diyaar u yihiin inay Faana la hadlaan, miiska wadahadalkana ay diyaar u yihiin, wax kastoo ay ku qancaan ay ku qancinayaan. Si kastoo ay ahaataba, waxaad moodaa in godadka la iskugu soo galay gebi ahaana banaan joogii uu soo dhammaaday, xaaladuna ay marayso baraka male, laguna kala bixi doono gebi ahaanba xukunkii dalka Etoobiya. Xisbiga Barwaaqa ayaana wajahaya khatartii abid ugu cusleyd hadda. Sidoo kale Tikaraya ayaa qorshayaal waaweyn diyaarinaya, iyadoo dhawaan ogeyn inay xilkii laga xayuubiyey gebi ahaanba Getachew Reda. Inkastoo uu isdifaacay uu sheegay inay sharci darro tahay uunana aqbalayn, ayaa haddana Debretsion oo ninkii xilka ka xayuubiye uu sheegay inay ajendayaal waaweyn ay miiska u saaran yihiin, shacabka Tigrayna war weyn oy ku farxaan loo sheegi doono. Arrintan ayay ku macneeyeen diblomaasiyiintu in ay tahay saddex mid uun dooro: inay gebi ahaanba dowlad madax bannaan oo Tigray lagu dhawaaqo aanana la sugayn waxaa dalka Etoobiya ka socda, iyo in Eritrea lagu biro. Waayadii dambaysta ay xamxamtu ay soo baxaysay inay dowladda aan dhaho Egypt ama Masar ay diyaarinaysay inay xogagan, maadaama isku dhiig yihiin, inay isku dhan u baxaan, Itoobiyana hal dhan looga soo wada jeedsado, oo laga yaaba inay Tigray way ku dhawaaqaan inay gebi ahaanba la midoobeen qolyihii Tigrenya la dhihi jiray Ashacbiya ama Eritrea. Sidoo kaleete dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wajahaya khatar aada u weyn oo dhanka ah federaalisinka ama kasii mid ahaanshihii dalka Etoobiya. Dhowaan ayaan ogsooneyn inuu ku dhawaaqay madaxweynaha cusub ee dalkaasi Etoobiya inay gebi ahaanba la laali doono federaalisinka wixii loogu magac daray dalkaasi Etoobiya, dastuurkana wax laga bedelaya, baarlamaankana uu hor yaallo wax ka bedelka dastuurka, loona baahan yahay hal dowlad oo andhinet. Waxay Axmaaradu ay aada ku aaminsan tahay inuu federaalisinkan ahaa mid gebi ahaanba Etoobiya kala qoqobay. Hadda waxay laga bilaaban halkii dowladeed ee xarunteeda ay Adsabeed loo soo laaban doono. Arrintan ayaa shacabka deegaanka Soomaalida, shacabka Oromiya, shacabka Canfarta, Tigreyga, guud ahaanba shucuubta dalkaasi Etoobiya marka laga yimaado deegaanka Axmaarada ay ku tilmaameen inay tahay riyo harhkoo cad ah. Colaada hadda laga oynaya ama laga calaacalaya ee khatarta ku ah jiritaanka Etoobiya laba jibaarkeedna ay qarxi doonto, cidina ayn aqbali doonin xuquuqdiisii iyo kamid ahaanshihii Etoobiya lagu heshiiyey 1991-dii inay mar kale albaabada la iskugu laabo. Dowladda deegaanka Soomaalida ayay u badan tahay inuu noqon doono deegaanka ugu horeeya ee gebi ahaanba arrintaasi qaadici doono, xiday xoguhu ay soo baxayeen Diblomaasiyiin deegaanka Soomaalida u dhashay iyo aqoon-yahan dalka dibadiisa joog inay haddadanba ay ka shirayaan, shirara ay ka yeelanayaan waxaa Etoobiya kasoo jijilay in gebi ahaanba dhagaha aan u roonayn. Dhowaana waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland, Danjire Camey, ayaa sheegay in loo baahan yahay waqti xaadirkan inay shacabka Soomaali Galbeed ay ka faa'iidaystaan xaaladda khatarta ee Etoobiya ay wajahayso, isagoo ku sheegay inay xogaga Axmaaradu ay hadda gebi ahaanba ay jebiyeen cududii ciidan ee milatariga dalka Etoobiya, haddana ay nin daadqaaday xumbo cuskay uu maamulka Abiy marayo. Hadday xaaladdu ay halkaa taagan tahayna, loo baahan yahay in laga faa'iidaysto, maadaama uu deegaanka Soomaalidu waqtigan uu xuduud la leeyahay maamulka Oromiya oo ay jamhado aada u tira badan qudhooda ay ka dagaalamayaan, loona baahan yahay iskaashiyo lagu fashilinayo guusha Axmaarada iyo inay tay Addis Ababa qabsadaan, ay Etoobiya usoo dowladeeyaan ama uu mar kale maamulkuugu dilimaad halkaaga iyo deegaankaadii. Aan arrintaasi arrin la sugi kara ahayn. Soomaali Galbeedna ay hadda Soomaalidu aada u taageerayaan, Soomaaliduna ay hadda garwaaqsadeen baa layidhi waa Soomaalida xortee in ay Etoobiya ay cadow tahay dalka Soomaaliyana saacad kasta ay ku fikiraysa inay qabsato. Waxaan ogsoonahay ururka ONLF oo 2018-kii heshiis qaatay, 6 sano iyo dhowr biloodna ay kasoo wareegtay ka hor intii ay soo jirtay Etoobiya, mayna sheegeen inay xeebo Soomaaliyeed qabsanayso, laakiin maalinkii ururka ONLF uu qoriga dhigay ayaa Etoobiya laga hayaa inay tiri waxaanu qabsanaynaa dhulka ee Soomaalida, dekedaha ayaan la wareegaynaa, dhulkanna umaba aqoonsaninba gebi ahaanba ee dal maaragtay ee caadiya, sida laga dhadhansanayo gebi ahaanba hadallada kasoo yeedhaya saraakiisha ugu sarreysa ee dalkaasi Etoobiya ee saacad kasta ee warbaahinta ee taagan. Arrintaasi ayuu ninkaasi ku sheegay inuu tahay markay Etoobiya ay hubsatay inay Soomaali Galbeed gacanta lagu dhigay, wax madaxa kor u qaadi karana jirin, Soomaalida kalena gebi ahaanba loo kala yeedhin doono, qolo walbana meesheeda lagula heshiin doono, ayadoo la ogsoon yahay buu yidhi danjirahaasi ina maamulka Somaliland ay hadda ay gacanta si toosa Etoobiya ugu galeen, ayna noqotay meel Etoobiya looga soo yeedhiyo, cid ka hadli kartana aan jirin. Muuse Biixi Cabdi ayaa ahaa ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliga ee u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee dalkaasi Etoobiya, Abasana Taye, uu ku sheegay inuu yahay nin shaqo badan soo qabtay. Shirkii aandhaho heshiiskii MOU-da ee 1-dii January ka dhacay magaalada Addis Ababa uu kamid ahaa raggii sida weyn usoo dhiraandhali ama maskaxdii ka dambeysay, inkastoo laleeyahay Ridwaan Xuseen oo horey u ahaa la taliyaha amniga qaranka dalkaas Etoobiya, haddana madaxa sirdoonka ee dalkaas Etoobiya, in uu asagu uu ahaa ninkii ka dambeeyey ama Abiy ku dhiirigeliyey in waqtigii Soomaalida la qabsan lahaa la joogo. Si kastoo ay ahaataba, Etoobiya war weyn baa ka soo socda hadduuna isbedel deg deg ah dhicina. Ayaga Soomaalidu way ishuran yihiin, sida uu sheegay Birhanu Jula oo yiri hadday mar damba buu yiri fariin ay ka timaada buu yiri Muqdisho ama ayba eed noo soo jeediyaan, Ilaahay wuxuu yidhi xataa hub haddaan geyna bi wax dhibaa male, xataa haddaan hub geyna maxaa ku jaban buu yidhi, laakiin nama eedayn karaan bir annagoo xataa hub geynay. Hadday eed dambe noo soo jeediyaan buu yidhi waxaan isku waraysana, wuxuu yidhi waa diyaaradaha ee guuxooda ka dheereeya iyo dagaal faraha laiskugu tago. Waxaad moodaa Birhanu Jula inuu natiijadii ugu dambeysay digniinteed gebi ahaanba ugu soo diray Soomaaliya, iyadoon ogsoonahay inay dowladda Somaliya horey ay u sheegtay inay Itoobiyaanku laga saari doono gobolka Gedo ereeboodada ay ka qabsadeen. Sidoo kale haddaan saaxiibkay Gooni dib ugu soo laabtay qodobkeena ee ugu dambeeya, 24,851 xubnood oo ahaa saraakiisha ee aandhaho ee dowlad deegaanada dalka Etoobiya, xubnaha sida madaxweyneyaasha iyo maamuladooda ka hooseeya, ayaa dhammaan loogu yeedhay magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya, lana sheegay in loo furayo wax loogu magac daray sabanaar oo maaragtay kobcinta siyaasadda iyo ka tallaabo qaadis xubnaha ku fashilmay hogaaminta ee dalkaasi. Marka Gooniyow, ee hawshuna way socotaa, waana dagaal, waana dowlad dhis. Abiy Axmed maxaa lagu tilmaami karaa?
Arrintaasi arrin sahal maa, Shidow. Haddii mar la yidhaahdo 24,800 ayaa laisugu yeerayaa ee laisugu tagayaa magaalada Addis Ababa, waxay u badan tahay dee dadka mas-uuliyiinta ah ee madaxda ahaa ee wasiirada ahaa ee dhammaan ka shaqeynaya dowlad deegaanada dalka Etoobiya, haddii hal meel loogu yeero, waxay ka dhigan tahay dee in la xiri doono ama la qaarijin doono. Sababta waxaa waaye ma sahlan 24,851 qof oo hal mar meel isugu keenay. Waxay u badan tahay dee in go-doon la gelin doono ama Ama nolosha la dhaafin doono ama dagaal la gelin doono.
Faara loo gacan gelin rabaa miya? Ama taaba idinka ay fashiliyey oo ila shaqeyn waaya, dhammaantiin hoos baa inii diraa may tahay?
Ha, way dhici kartaa, sababta in la laaya markaas dhici karto ama in dagaal la geliyo, hubka loo dhiibo, qasab dagaal lagu geliyo.
Oo laleeyahay gala dagaalka.
Ha, Faana kahortaga cag jiro qori wataan umalaynaa in laga helo gobolka Amxaarada.
Waa caasimad difaaca. Waan gartay, haddaba Addis Ababa kusugan haye.
Xaaladdu ma sahlano mar haddii la yihahdo ha laisku yimaado.
Waxa waaye waa la isbedel rabaa. Marka ugu yar tahay xilkaa la iska qaadaa.
Ama ra'iisul cusub la dooran.
Ama nin cusub ah waxaa leeyahay.
Codeeya, maadaama xubnihii xisbiga diin.
Ha, mar kale aniga ugu celiya xataa. Marka go-aano badanaa soo socdo Abiy Axmed oo kala diraya dalka Etoobiya, qorshahan socdo iyo waxaan isdabameereysay, waxaan xilka qaadisay, waxaan dhan waa booras ku qaris. Adduunka ku fashilmay Abiy Axmed, Africa ku fashilmay, goboleedka IGAD, meel walba, Qaramada Midow, dhammaan meel kasta Abiy Axmed oo lugta la aaday wuu ka fashilmay. Marka xitaa Imaaraadka ugu dambeeya hadda maalin waxay yidhahdeen anagu lama socono, Soomaaliya raacnay, Soomaalidaas wixii aan ka helno ayaan ku nasiibsanayna, Itoobiyana waan ka harnay. Marka meel maanta oo taageero ka haysto ma jirto. Israel oo naf ka raadiy, Israelna daa'idan culeys saaran yahay, maanta uma soo gurman karto Etoobiya oo 5 milyan oo Israel ku nool gudaha dalka Etoobiya. Marka Abiy waa fashilmay, dee cidda ka dambeyn doontaa sugi doona. Hadda wixii ka dambeeyo isaga ma sii joogi dooneen.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.